Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada qiimaha badan ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul ee dalka Maraykanka, kana dheehanaysaan Somali Channel caalamka oo dhan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah aqoon yahanad Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Ubax Cabdulaahi Cali, Ubax Eagan, oo horey u deganayd State of Minnesota, laakiin nooga ambabaxday halkaas iyo dhul aada u fog, stateka caanka ah California, magaaladiisa San Diego City, haddana hawl shaqo ugu timid, ugu soo laabatay magaalada Minneapolis. Fadlan ila soo dhoweeya Ubax Cabdulaahi Cali, Ubax Eagan. Ubax, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali Channel.
Aad baad u mahadsan tahay, Galbeyte. Aad baan idinka mahad celinaya dhammaan bahda Somali Channel soo dhaweynta iyo wareysiga qiimaha badan eed ii offer garayseen.
Waad mahadsan tahay, Ubax. Socdaal dheer baa timid, waxaana nagu maqaalo ah in shirar badan ay ka dhaceen magaalada Minneapolis. Marka socdaalkaagaas iyo shirarkaagaas, bal marka ugu horeysa daawadayaashayeeda iyo anigaba noo sharax.
Socdaalkaygu wuxuu ku saabsanaa runtii arrin yar oo qorshe aan u waday caruurta agoonta ah oo aan rabay, weligeyna aan ku hamiyi jiray oon jeclaa un mar inaan agoonta caruurta Soomaaliyeed aan wax u qabto. Marka maadaama aanan Soomaaliya oo dhan aanan waxba u qabin karin, waxaan go-aansaday inaan ka bilaabo Jubbaland, caasimadeeda Kismaayo, caruurteeda agoonta ah inaan caawimaad u fidayo. Marka waan dad badan waan la shiray, jaaliyadda Jubbaland waan la shiray, gudoomiyaheeda waan la shiray. Aad bay arrintan usoo dhaweeyeen, aad bayna runtii iga mahad celiyeen. Marka waxaan rajaynayaa arrintan inaana as a whole ku qabano oo dhammaan Soomaaliya oo dhan ka qayb qaadato. Website baan u furnay aan informationkiisa hoos laydinku soo qori doono. Qofkii donation samayn kara, wuxuu doonaba ahaadee, ilaa $5 ilaa 20, waxuu doona ha sameeyo, wixii la siiyaaba carruurta way caawinaysaa. Qorshahan hadda aan ku jirana waxa weeye mainly waxaan try garaynayaa inaan containero badan u diro, inaan xagga caafimaad ka caawino, caafimaadka, waxbarashada, shelterka. Caruur badan baa silicsan, soo caruureeni meel walbay ku kala daadsan yihiin runtii. Marka inaan step by step aan u caawiyo oo haddii Ilaahay intaa iisii siyaadiyana aan meel walba, gobol walba iyo tuulo walba oo ay joogaan aan agoonta caawiyan aada u jeclahay.
Waan gartay. Waxaad joogtaa State of California, waana stateka dalka Maraykanka uguna qanisan, ay degan yihiinna dadka ugu maalqabaysan, aktaradii, maxaan ku idhaahdaa, dowlad ahaana, state ahaana ah state aada u dhaqaalo badan. Arintaasi ma la kaashatay oo in wax loo qabto agoontaas cid aad iska aragteen ma jiraa?
Haa, qolooyin aan kala hadlay way jirtaa. Isbitaalla aan dad aan organisation hadda ka hor container aan dirnay, mid ka mid ahaa oo medical ahaa, qolooyin ahaa waan la kaashanay, waan weydiinay meeshii aan ka caawin karno qoladaas orphanka. Marka waa jiraan, waana caawinayaan, laakiin dee marnaba waxaan laga maarmaynin alaabtii haddaad xataa ku hesho qiimo aada u jaban ama free lagugu siiyo, mar walba waxaadan ka maarmaynin alaabtii shippingkeedii, in alaabtii la qaado, qaadideeduna lacag bay u baahan tahay. Marka saa daraaddeed ayaan mainly magaaladan usoo abaaray, magaaladanna ay tahay magaalada ugu weyn ee Soomaaliya Maxamed oo dhan ay joogto, jaaliyadda ugu weyn ee Jubbalandna ay ka dhisan tahay oo Cabdiwahaab uu hogaamiyaha ka yahay. Marka waxaan jeclahay sida hadda aan ku shirnay oon ku heshiinay inaanu gacmo guud wax ku wada qabano, jaaliyadda Jubbaland gacanta ugu weyn ay ka qaadato. Waxaan kaloon ogahay jaaliyadda, aniga naftirkaygu ka mid baan ahay. Marka waxaa kaloo qorshooyin badanna waa lasoo wadaa oo alaabo waxbarashooyin iyo buugaag iyo medical hadday noqoto iyo waxyaalo badan runtii ay jaaliyaddu wado oo hawl aada u fiican ay wadaan iyo qorsho oon aniguna kala qayb qaadan doono. Arrintaydana si xad dhaafa ay gacanta igula qabanayaan. Arrintan ani keliga runta iima taalo, everybody bay u taallaa, gaar ahaan Jubbaland dadkeedoo dhan bay u taallaa, Soomaali Maxamed oo dhan bay u taallaa. Marka waxaan rajaynayaa inay dadkii caawiyaan, inaan websiteka fundka lagu qoro. Waxa ugu wanaagsan ee adduunka intuu bini aadamka joogo la qabtana waa adoo agoon caawiya.
Intaa aad caawisanba akhriya adduun maanta wax kuu taraysa sanaan.
Waa gartay. Ubax Iigan baa tahay, shakhsiyad aada u firfircoon oo statekana laga yaqaanay baa tahay. Marka jaaliyadda Jubbaland markaanu kasoo tagno, jaaliyadihii kaleeto iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee degan State of Minnesota, weliba magaalooyinkan mataanaha Minneapolis, St Paul, shirarkaagii aada waday maalmahan iyaguma ku jireenoo ma iska aragteen? Maxay ku yidhaahdeen haddaad is aragteen?
Ha, qolo walba way ku jirtay, nooc walba wuu ku jiray. Soomaali guud ahaan baa ku jirtay jaaliyadaheeda. Qolo walbana, no matter what, meeshay doonto aad u wadide, waxay gacan igu siiyeen oo igu kaalmeynayaan inay full force ay igu gacan siiyaan oo ay siiyaan 100% effortkooda. Imay kala harin runtii, ama Jubbaland ha noqoto ama jaaliyadda Soomaalida ha noqoto, mid walba arrinteeda aad buu usoo dhaweeyey, aadna way ugu qanacsan yihiin. Insha Allah wuxuu noqon doonaa successful. Saasaana waxaan ku heshiinay inaan saa usii wadno oo aan horumar saa insha Allah uga sii gaarno.
Waa hagaag. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa, golihiisa wasiirada, wax xiriira ma la suubisayo haddii ay dhacdo alaabtii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii inaad halkan ka qaado, dhul la dego iyo meel ilmihii lagu xanaaneeyey iyo arrintaa ma ka wada hadasheen? Dee ilan alaabta inta la qaado meel cidlaa lama geynayo. Aragtidayda.
Absolutely, waan ka wada hadalnay, ilaa madaxweyne, ilaa gudoomiyaha gobolka gobolada dhexe Cabdirashiid Gooni, wasiiro badan waan ka wada hadalnay arrintan. Aad bay usoo dhaweeyeen, aadna way u rabaan in loo caawiyo agoonta meel kastoo adduunka joogto. Wax kasta oo ayaga awoodooda ahna way ii ballan qaadeen inay iga caawinayaan. Marka runtii aad bay ugu faraxsan yihiin inaan gabar Soomaaliyeed oo dadkeedii rabtay inay caawiso inaan ahay. Way soo dhaweeyeen arrintaas, waana igala shaqaynayaan.
Maxaa kugu kalifay inaad u dhabar adeegto arrinta sidan u culus, wakhtiga badan aad gelisay, diyaaradaha u raacdayo, shirarka badan u gelisayo, habeena badan aad usoo jeeday? Maxaa kugu kalifay?
Wallaahi Galbeeto walaalow, waad ogtahay wadankeeni 30 years buu silic ku jiraa. Dhibaatada ugu weyn dumarkeeni iyo caruurteeni bay ku dhacday. Haddana dadka lafdhabarta u ah ee wadankeeni dhisay waa dumarkii. Marka haddii dumarkii aan la gacan qabanin, way dhalaysaa every time. Markay kusoo silicdo, si walba kusoo korisu weynaadana, qori buu qaadanayaa tomorrow, ama uu ka dhimanayaa ama waxbuu usoo dilayaa. Marka dhibaatadaasaan rabnaa dumarka inaan ka saarno. Dumarku, they are trying, way isku dayayaan inay aad caruurtii koriyaan, oy dhabar u adeegaan, oy xaabo usoo guraan. Laakiin haddii iyagii silicii lagu daayo, annagii qurbaha joognayna aanan waxba u qabanin, oo naag walba gurigeeda inta iyo ilmaheeda ay intay iska ilaashato ay tiraahdo waxba igama maqana, dee waa dhibaato. Because waxa weeye gabadhaha Soomaalida waxaan u arkaa inay walaashay tahay, inay halfkayga tahay. Waxa ay dareemaysa inaan dareemo waajib bay ugu tahay. Marka khasab waxaa ah marka anigu aan bariiskayga helo inaan bariiskeedana u raadiyo.
Waa gartay. Barnaamijkaagan oo aan qabo barnaamij aada loo xiiseynayo inuu yahay, Ubaxay, adiga oo maanta message u dirayo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Intaanan taa gelin, socdaalkaaga Minnesota miyuu ku egyahay mise jaaliyada meelo badan ay degan yihiin baa jira, sida dalka Canada oo kamid a, Ohio Columbus baa kamid a? Mawaadan stateyo kale marmarayn?
Maya, hadda horta this time aan ku jiro waxaan ugu soo talagalay only Minneapolis, laakiin rajadayda way ku jirtaa inaan Seattle, Ohio, stateyo badan ilaa Canada aan tago, inaan arrintan ka hirgeliyo, inaan arrintan Soomaali. Midda kale, Jubbaland keliya maaha in la caawiyo. Jubbaland khas haddaan anigu u kacay, waxaan u baahanay gabdhaheena Soomaalida ah meel kastoo joogno. Qof walba state buu sheeganayaa, qof walba tuuluu sheeganayaa, 150 calan baynu leenahay. War qof walba hadduu proud ku noqdo meeshii even uu ka yimid, uu 10 caruura ka caawiyo, waa faa'iido inaga inoo soo korortay asaho. Marka ma aha keliya inaynu nidhaahno oo heblaaya halkaasay caawinaysaayo, halkaa qabiilkeedii baa jooga ama saasay tahay. Ma aha. Haddaa anigu maanta aan 50 ciyaal halkaa jooga aan wax siiyo, gabadha walaasha kasoo jeeda Bakool ama kasoo jeeda Puntland ama kasoo jeeda meel kale, haddii iyaduna intaa in leeg ay qabato oo group dad badan aan helno oo qof walba meel uu ku mashquulo.
Awlaadun la badbaadiyey noqonaysaa.
Awlaad la badbaadiyo Soomaaliyeed unbay noqonaysaa.
Waa gartay.
Futurekeena.
Adoo iga raaliya, qabiilka loomaba baranba inay wax badbaadiyaan. In wax lagu dilo keliya qabiilku loo Soomaalidu ay isticmaashaa inta badan, laakiin haddii wax lagu badbaadinayo waaba guul. Ugu dambeyntii, codsigaaga adigoo u marinaya shaashada telefishinka caalamiga ee Somali Channel, jaaliyadda Jubbaland iyo dhammaan jaaliyadaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo dan aad u aragtid in ay wax u tari karaan agoontan dacdaraysan ee dhibaataysan ee maaragtay cidina aanu u maqnayn, ceelna aanu u qodnayn, maxaad odhan lahayd? Ii sheeg.
Waxaan odhan lahaa, walaalayaalow, aynu fadhiga ka kacno. Waxaynu daawanaa oo dambe meeshii ma yaallo. Caruurtan waa futurekeeni. AMISOM iyo Kenya iyo Etoobiya inama haynayso, ma aha caruurteeni. Marka waxaan u baahanay caruurteena inaan korsano, educationkooda, caafimaadkooda, wellbeingkooda, welfarekooda inaynu ka talino, inaan ka tashano aayaheena. Maxaa war 20 years from now, 10 years from now, maxaa inoo qorsho ah? Hadduuba hadda dowladii iyo ay halkaa iyagu dhisaan oo wadankii halkaa ka dhisayaan ay ku mashquulsan yihiin, innaga shacab ahaan maxaa xilo ina saaran? Ilaan wadanka walba shacabkiisaa dhista, dadkiisaa u kaca. Dowlad keliya ama madaxweyne keliya intuu meel istaago waxba ma qaban karo. Marka haddaan dadkeenni u kicin oo aan qof walba damiir leh iyo dhiig leh uuna dhihin, "Wallaahi maanta meel aan fadhiyo ma jirtee, dal iyo wadan baan ka imide, dalkayga iyo wadankayga aan wax u qabto," dee cid kuu maqan ma laha. Sidanaana ku jiraynaa another 20 years haddaynaan fadhiga ka kicin oyna caruurteena iyo aayaheena ka talin. Caruurteena maanta jeelal bay ku jiraan. Minneapolistan arkay, everyday five caruuraa la ka haystaa. State walba excuse baa loo samaystaa, halkanay xabad isku haystaan. For what? Because waxa weeye mentality baa ku jira inaan even ka bilowno. Anigu midda kale waxaan aaminsanahay naag walba gurigeeda inay ka bilowdo inay horumar ka gaarsiiso futureka. Aniga ilmahayga maanta markaan baro Soomaalinimada iyo dadnimada iyo naxariista, inuu walaalkii u naxariisto, deed kaasaa tomorrow kaa caawinaya. Laakiin maanta ilmahayga haddaan ku badbaaro, ku barbaariyo, "War aduu halkaasaad ka timid," iyo "Kan waa reer hebel," iyo "Kaasi waa reer hebel," dee caruurtii maxay noqonaysaa?
Iyo California abta ku dhalatay.
Haadee, caruurta ilan qor bay ku wada dhasheen oo cidna ma garanayaan. Waxa inagu barno unbuu noqonayaa. Marka qof walba faamiligiisa, rag iyo dumarba, aabbaa tahay, hooyaa ahay, mid uu xilka ina saaran waxa weeye caruurteena inaynu ka bilowno Soomaalinimo inaynu nahay. Innaga dadkeena Soomaalida ah, honestly, Soomaalinimadu way ku yartahay, qarannimadu way ku yartahay. Marka waxaan jeclaan lahaa new generationka soo socda inaynu barno wadaninimo, inay noqdaan, inay dad nool noqdaan, inay dad nool u shaqaysta dadkoodii u diirnaxo, oo maanta markuu 18 ama 20 jaamacad uu kaga soo baxo, 22 years, uu ku fikiro, "Waxaan maanta wax u baranayaa wadankayga inaan wax u qabto, waxaan wax u baranayaa inaan madaxweyne wadankayga ka noqdo." Hadduu laakiin yidhaahdo, "Waxaan wax u baranayaa inaan Maraykan kaga shaqaysto, waxaan u baranayaa inaan Maraykan guri ka iibsado," deeba Maraykan wadankeeni maaha. Wadan baynu u dhalanay, wadankeena futurekeena inaan ka shaqaynaan u baahanay. Taas waxaa i istaajiyey, taas waxaa igu abuuray inaan caruurtan u kaco, because waxaan care garaynayaa wadankeygii. Waxaanan arkaa meel xun inuu kusii socdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Soomaali Maxamed qalbigooda cambar isku mariyo, in caruurteena Ilaahay inoo badbaadiyo, in dowlad xalaala Ilaahay inoo dhiso. 2016 insha Allah wuxuu noqon doonaa year fresh ah oo inoo bilowday oo new chapter ah oo Soomaalinimo, wadaninimo iyo qadarin aynay naga wada timaado.
Waa hagaag, mahadsanid Ubax Cabdulaahi Cali, Ubax Iigan, oo marti inoogu ahayd istuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayay ahayd. Anigoo idinka codsanaya jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee naga dheehanaysa aniga iyo Ubax Iigan shaashada telefishinka Somali Channel, waxaan idinka codsanayaa inaad hiil iyo hooba la garab istaagtaan, garataanna xanuunka ay garatay, taas oo ay u guntaxaydatay sidii markaasi ay u badbaadin lahayd ubadka Soomaaliyeed ee agoonta ah, iyadoo weliba ka dhul bilaabaysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalo madaxdiisa Kismaayo. Barnaamijkeennii Kulan oo ay marti inoogu ahayd ayaa intaas ku dhan. Inta aanu dib u kulmi doono, waa anigoo ah Shire Warsame Galbeyte. Barnaamij soo saaraheennu waa saaxiibkay Ismaaciil Muuse, waxaana marti inoo ahayd Ubax Cabdulaahi Cali, Ubax Iigan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.